Qurbajoogta dowlad deegaanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa sameeyey kulan ay ugu baroor diiqayaan Soomaalidii dhowaan Oromada ay ku xasuuqeen deegaanada Oromada ee dalka Itoobiya. Warkaasi waxaa Toronto kasoo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda ayaa kulan ballaaran oo ay ku muujiyeen tacsi iyo tiiraanyo ku wajahan dadkii ka soo jeeday asal ahaan qowmiyadda Soomaalida ee dhowaan lagu gumaaday degmada Awadaay ee deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya ku qabsaday hoolka weyn ee Istor ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Dadka goobta joogay oo tacsi tiiraanyo la muujiyey ayaa waxay qaateen go'aankii dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa in la qaato samir iyo weliba nabadgelyo buuxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xabiib Xasan Mahdi oo ah xidhiidhyaha barnaamijka caawa. Barnaamijkeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay taageero iyo tacsiyeen dadkeennii lagu xasuuqay magaalada Awaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkeennan caawa, rag iyo dumarba, oo ah xubnihii jaaliyadda DDSI Toronto, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan eed uga soo qayb gashaan shirkeennan caawa. Shirkan oo ujeeddadiisu ay tahay in aan ku tacsiyeyno dadkii lagu xasuuqay magaalada Awadee ee deegaanka Oromiya, kuwaasoo ahaa kuwa aan waxba galabsanin. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oon uga baryaynaa in Ilaahay uu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu dhammaanteen inaga siiyo. Intaa markaan ka gudbo.
Tacsi kadib, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen, oon leeyahay idinka keliya idinkama dhimana, way inaga wada dhinteen. Inta haddaan ka gudbo, waxaan si buuxda u taageeraynaa go'aankii uu qaatay madaxweynaha DDSI iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ahaa samir.
Anigoo magacaygu waa Eliyaas Cawaale Xuseen oo ka mid ah qurba joogta degan dalka Canada, gaar ahaana gobolkan Ontario. Waxaan caawa halkan isku soo taagay wax kale maaha, waxaan isku soo taagay waa inaan muujiyo dareenka iyo dhibaatada iga soo gaadhay iyo xanuunka iga soo gaadhay markii aan arkay sawiradii laga soo diray iyo fiidiyogii laga soo duubay sida naxariis darrada ah ee loo laayay dadkeennii walaalo ahaa. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Xitaa waxaa dhici karta dadkeennan halkan joogta qaar ka mid ah eheladoodii in halkaa lagu laayay.
Waxaan taageerayaa oo ku raacsanahay oo halkanka kaataan ka dirayaa baaq nabadeed aan ka dirayaa sidii madaxweynaha Soomaalida Itoobiya, odayaasha, waxaa weeye ugaasyada, shacabkiisa ee samirka ay u qaateen ee geesinimadka leh, yaan aniguna ku taageersanahay. Waxaa weeye yaan odayaashaas iyo dadkaas meeshaas ay gaadheen.
Waxaan ka tacsidaynayaa dadkii Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ku dhex noolaa dadka Oromada ee magaalada Awadaay lagu laayay. Waxaanan aad mataqaanaa anigu u raacay arrinta uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka qaatay oo ahayd inuu nabad iyo samir ku qaato, micnaheeduna ay tahay dadkii ka dambeeyey inay abaabulaan dilkaas foosha xuni waxay ka soo horjeedaan horumarka iyo wanaagga ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo wanaagga ka socda labada kelin dhinacyada isku haysta ee Soomaalida iyo Oromada. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu sameeyey go'aan fiican buu noo qaatay, innaguna inaan ku taageerno dadka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaalidu oo dhan ay degan tahay, dadka Oromada ku noolna inaan la laynin.
Waxa maanta meesha isugu keen karta waa xanuun aad u badan oo ina wada taabanaysa, Oo aanan ninna moogeyn dadka walaalaheena ee sida axrandarrada loogu laayay iyagoo guryahoogii jooga, shaqaysanaya, aan ognahay qaarkood inay joogeen 50 sano iyo in ka badan, oo ay ismoodeen inay degaanka ka mid yihiin, in ay dembiga ay galeen uu yahay Soomaali baa tahay. Dembina waxa ugu xun genocide baa la dhahaa. Kaas waa genocide fool xun inuu 2017 ka dhacona, Etoobiya ka dhaco, oo kilinka afraad go'aan uu ka dhex dhaco, oo daasi ay go'aanka 2017 gaadho genocide samayso, waa wax fool xun, wax aad u fool xun weeyaan. Inuu meel ka dhacana ma jeclin, inuu cid kale oo dadka ama Oromada ah ama Soomaalida lagu sameeyana ma jeclin. Jidhkeennoo kale weeyaan. Haddii ay meeli dhibaato ay ka dhacdo, waa jidhkeennii weeyaan. Inaan ka damqanno oon arrintaa baaq culus ka dirno oon ku sidii wanaagsaneed ee madaxweynuhu Mr Cabdi uu ka yeelay aynu ku hambalyayno ayaa waajiba.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan cambaareeyo. Anugu waa cambaareynaya waana nacladaya, lianna waa fal fool xun oo aadanaha ka dhan ah. Qaramada Midoobay ama xeerka uu dunida u yaalla maanta, wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad oo dunida, saddex qof wixii ka badan waxaa loo gartay massacre ama genocide. Qofkii dila saddex qof iyo laba qof wixii ka badan waa xasuuq. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, magaalada lagu laayay dadkan Aawaday, Soomaalidu way ka dheregsantahay. Aawaday waa meesha laga keeno qaadka Soomaalidu ay cunto. Waxaa la yaab leh in magaaladaas 5 milyan ilaa 6 milyan inta u dhaxayso dollar ee maalintii aado, ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan ay caleen uga timaado.
Gebi ahaanba dadka goobta ka hadlay ayaa sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen in ay taageero buuxda oo dhinac walba aaleed dultaagan yihiin xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda oo ay ku tilmaameen mid iyadu jahaysay horumar dhinac walba leh oo ay ku tallaabsadeen guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya.
Waxaad dhammaantiin aad wada og tihiin in deegaankeenna maanta uu ka hana qaaday horumar xawli ku socda. Haddaba horumarkaas, fikirada mandhalayska ah ee la doonayo in lagu hagardaameeyo deegaanka waa kuwo aan ka feejigannahay.
Sidoo kalena dadka ayaa waxay gebi ahaanba isku raaceen in la taageero hadba go'aamada ka soo baxa dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintooda. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.